Marka dambe laga soo saaro waxaan qayro lahayn oon xamiyo lahayn oon diintiisa marnaba aanan u xanuunsanin laga soo saaro, waa hadafka asaasiga ay laadiiniyadu ku dhaqanta weeye. Almaasuuniya, maasuuniyadana macnaheedu waa maxay? Xaraka yahuudiya oo siriya ah weeye oo ay Yahuuddu asaaseen in ay oogaan yani xukmaa mamlakati Suhyuun in la oogo loogu talagalay weeye. Markii Tawraa ay facaaliyadeedii la baaba'shay ka dambow la asaasay weeye. Facaaliyaddii Tawraa markii la baaba'shay ka dambow, caalamulislaami duulaankiisina la sameeyey, ayaa maasuuniyadda la sameyey. Waqti dhow baa la sameeyey maasuuniyadda. Shicaar bay leedahay kolka zaa'ifa ayaga agtooda, laakiin haadif ah oo loogu talagalay dadka muslimiinta in lagula dagaalamayo caalamka kale. Shacaa'irkeeda waxaa ka mid ah ama calaamadeeda waxaa ka mid ah, slogankeeda waxaa ka mid ah kelimaadka la yidhaahdo alxuriya, dadka oo laga xoreeyo wax allaala wixii diimo kaleeta iyo cuquul kaleeto oo aanan cuquusha Yuhuudda ahayn in laga xoreeyo, sinaan in la hirgeliyo iyo walaaltinimo caalamiya. Kelimadda caalamiya la yidhahdo haddaad maqashana waa kelima Yahuuddu ay soo asaastay asalkeeda. International haddaad maqasho, community iyo haddaad maqasho kulligeed oo dhan waa kelima ay ku qaraabatay Yahuuddu ku qaraabato weeye. Caalamka intiisa kaleeta daa'iman Yahuuddu keligeed isma soo taagaan weligood. Daa'iman Yuhuuddu waxa weeyaan sida parasiteka la yidhaahdo oo kaleeto ayay qolo isku lamaanayaan, qoladaa isku lamaanayaan ayay ku qaraabtaan magacooda. Daa'iman xataa diintooda keligood ma sheegaan, waxay yidhahdaan Judeo Christianity. Daa'iman waxay yidhaahdaan ma taqaannaa Jewish American policy. Waxaas aad u jeedo o dhan kulligood ayagu keligood isma mutuxaan, daa'iman ummad kaleetay ku shaqaystaan. Ayagu waa supervisors waxa la yidhaahdo ama maskaxda wax dabiraysa wey had iyo jeeraale. Waxa ay ku qoreen brotokoolka brotokolaat alyahuud la yidhaahdo bandigiisa kitaabkiisa sagaalaad waxay ku qoreen: min khilaali hadihi alkalimaat azaa'ifa, kelimaadkaa aanu anagu aanu samaynay ee ah xorriyadda iyo sinaanta iyo walaaltinimada caalamiga ah, waxay noo suuro gelinaysaa inaan baabi'inno wax kasta oo xoog ah ama quwad kasta oo xaakimo ah oo aanan quwaddannaada ahayn inaan baabi'inno ayay noo suuro gelinaysaa bay yidhahdeen. Marka waa inaannu adeegsannaa kelimaadkaas si aanu wax alla wixii wax xukumayoo kaleeto dhammaantood ay annaga noo soo hoos galaan oo ay annaga taladayada ugu socdaan had iyo jeeraale. Waxa ay had iyo jeeraale hirgeliyaan waxa la yidhahdo taxriiru lmar'a. Brotokolaadka Suhyuunka kiisa 11aad waxaa ku qoran waxaan wanacni taxriiru lmar'ati ay taxriiru almar'ati almuslima can diyaanatiha alislaamiya. Gabadha muslimadda ah diinteeda ha laga xoreeyo. Waxay yidhaahdeen diinta islaamku haddii gabadhu ay haysato, daa'iman dadka la tarbiyaynaya wuxuu ka yimaadaa asalkiisa iyo saldhiggiisa Yuhuuddaana rumaysantaa gabadhuu ka yimaadaa bay yidhahdeen. Ilmaha gabadha yahuudiyaddaha ay dhasho cid kastaa ha guursatay waa yahuud weeye ayaga qaacidadooda. Ninka yahuudigaa ilmahu gabarh kale ka dhalaana yahuud buuxda maaha. Kolka waxay yidhaahdeen hooyada weeye waxa qofka wax tara ama dagaalama, qofka gacanta ka soo saaraahay waa hooyada weeye. Sidaa darteeda ummadda muslimiinta haddaynu rabno inaannu dullayno, waa inaan hooyooyinka gabdhaha muslimiinta ka saarnaa diintooda islaamka, inaan ka saarno, akhlaaqada ka dilno. Qofkii aan awal ogayno hadda ogow inay tahay qadiya haadifa oo la rabo in gabdhaha soo muslimaadka ah looga saaro diinta islaamka, had iyo jeer aanan loo tusiyo diinta islaamka inay tahay negative, aanan wax xuquuq ayada u oggolayn ama rights aan u oggolayn. Waxay ka xoraynayaan diinta iyo akhlaaqda iyo karaamada, waxayna rabaan inay ka dhigaan jasad aanan xishood lahayn oo uu ku raaxaysto il kasta oo shaytaan iyo il kasta oo laciin ay ku raaxaysato inay ka dhigaan bay doonayaan, sida ay ka dhigeen gabadhii nasraaniyadda ahayd hadda ka hor. Haddii aad doonaysid kaagama sheekaynaya haddaad Yurub ku nooshahay sida loogu adeegtay gabadha jirkeeda looga dhigtay silca ama badeeca looga dhigtay. Maanta isu sheegi mayno inteenna joogtaahi bilaad alkufri isuma sheegayno.
Kolka waa inuu ninkaasi noqdaa Soomaaliga ahi, waa inuu noqdaa laadiinigaas aan sheegay, waana inuu noqdaa maasuunigaas aan sheegay, oo ahdaaftaasi waa inuu fuliyo weeyaan. Marka gabadha Soomaaliya xijaabka lagula dagaalamaya Soomaaliya, nasaara kuma noolayn, yahuudina kuma noola. Maxaa keenay marka nin Soomaaliyihi gabadhii Soomaaliyadda ahayd ee muslimka ahayd ee la dhalatay asaga ama u dhalay ama adeerka u ahaa inuu la dagaalamo, dharkeeda jeexjeexa? Maxaa keenay? Waxaa keenay manhajka loo dhiiboo la yidhi fuli ayaa sidaa ku qoran tahay. Inta caqligu ku taxliili lahaa oo dhihi lahaa manhajkan la ii dhiibay aniga ima khuseeyey, caqligu ku dhihi lahaa ma jiro, hore looga soo dilay, aniga kuu sheeg, waa la soo tarbiyeeyey. Marka hadduu daabit buliisa yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay maanta mutacalim, intaba waxaa loo tusiyey ka dil gabadha akhlaaqda, qoysku ha burbure. Hadafka asaasiga ahi waa kaa wey. Waa inuu noqdaan niri istishraaqi. Ruuxa Soomaaliga ahi ee raba inuu qabiilada hoggaamiyo, gacantana uu ku dhiga doonaya dalka Soomaaliyeed taladeeda, waa inuu noqdaa istishraaqi. Ayaan istishraaqa macnihiisu waa maxay? Xarakatun asasaha alyahuudu min qibali annasaara, waa xaraka iyaduna yahuudiya, laakiin laga asaasay reer galbeedka xaggooda, biismi addiin waalmutakhasisuuna fii shu'uuni sharq. Dadka mutakhasisiinta ku ah dadka islaamiyiinta la haddii sharqi lagu yidhaha, daa'imanna dadka muslimiinta ay ujeedaan, ogaada taa. Loogu talagalay inay ku khaas noqdaan oo ay expert ku noqdaan sida loo dabargooyo ama loola dagaalamo dadka muslimiinta ah dhaqankooda iyo diintooda. Waxay leedahay dhowr hadaf oo asaasiya. Dhowrka hadaf, hadafka ugu horreeya waxa weeye hadaf diini ah oo siyaasi ah, in dadka laga tashkiikiyo oo shaki iyo tacni looga duro diintooda, in laga tashkiikiyo, khaasatan dadka dhallinyarada ah. Dadkan lagu leeyahay waa mustashriqiin, ama waa lagu leeyahay waa nasaara, ama christianitiga ee Soomaaliya soo gelayay, ama hadi jeeraale kanaa'iska ka shaqaynayay oo daa'iman ku shaqeeya wadiifooyinka kale, ama dhakhtarnimaha ku shaqeeyo, ama economist ha ku shaqeeyo, ama suxufi ha ku shaqeeyo. Daa'iman waxay ka mid tahay siyaasadda asaasiga ah oo maanta ay ku dhaqanto xarakad istishraaq ay ku dhaqanto. Qofka diin maxdi ah laguma diro abadan, laguma diro waddamada muslimiinta ah. Waayo diin haddii loogu diro waa la fahmaya, waxaa lagu leeyahay annaguba diin waa leenahay, nagala tag waxaad waddo. Laakiin waa in loogu diraa profession kale ama shaqo kaleeto oo aanan ahayn shaqada uu fulinaya, waa in loogu diraa meesha. Biismi dhakhtar waa inuu ku tagaa, biismi volunteers waa inuu ku tagaa, dad musaacidiin ah waa inay ku tagaan, dhaqaalayahan waa inay ku tagaan, journalist waa inay ku tagaan, maanta maxay 12 shay oo kale, mustashaar siyaasi yani waa inay ku tagaan arrimaha noocaas oo kaleeta. Waxyaalaha ay ku adeegtaan waxaa ka mid ah oo aadka u la yaab kaloon iminka ogaaday, waayo waxyaalo fara badan oo aan ku leeg leeyahay ayaa jira. Comparative religionka, waxa theologianka la yidhahdo, kolkaan samaynay maaddo ka mida maaddadaas ayaan galab ka niqaashaynay. Nin baa isla soo taago, marka wuxuu yidhi, markaynu ka doodnay waxaan la yidhaahdo crosska inaanay ka mid ahayn ay Bible ay ku taallaa ma jirto. Wax kelimadda la yidhahdo Trinityga kitaab Bible ay ku taallaa ma jirto. Yani saddex ilaaha jirta kitaab Bible ay ku taallaa ay ku qoranta ma jirto. Yaa sameeyey? Haddaad Genesis u noqoto, haddaad Matthew u noqoto, haddaad u noqoto maanta marka kulligood oo dhan, haddaad u noqoto John Baptist, waxay ku qoranta ma jirto. Been iyo khuraafaad weeye. Injiilu Mate, kulligood markaad u wada noqoto, hal kitaabo Bible oo rasmi ay ku qorantahay ma jirto kelimada Trinity la yidhaahdo. Waana aqulu lakum ataxaddaahum, nin keeni kara ma laha, waayo hadda kahor baan kula taxadiyey, waa keeni waayey. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey nimanka la yidhahdo theologianska ayaa sameeyey. Theologianska nimanka la yidhahdo sameeyeen, yani fiqhu gaalaadka dadka dhiga ayaa sameeyeen kelmadda. Waxaa la sameeyey timekii uu dhaqmi jiray ama uu ku noolaa ninkii la odhan jiray Thomas Aquinas iyo Hegel iyo Kant iyo markii ay samaynayeen oo diimahooda ay tasniic ay ku samaynayeen, ayay ayagu ku soo sameeyeen analysis ama development ay ku sameeyeen, dadkana taasay ka iibiyeen. Laakiin mid asaas loo base lama laha. Maanta haddaad nin kastoo kristaana kula doodana, nin keliyato kuu burhuufi karaa ma jiro, bannaanka ku dhacaya. Anaa kule kelmaddaa qaata maantayto, weydiiya nin kastoo, weydiiya Christianity ah, nin keliyato kuu keeni kara Trinityga kuu keeni kara ma laha. Waxaa ka mid a Ciise iyo Ilaah iyo Ruuxulqudus, saddexdooda markii la isku daro waa isku hal ilaah, inta kaleo ilaahaysana waa jokes.
Inta kaloo ilaahyaala waa mudxikaat,